Degmada Wanlaweyn baaqaas inaan indiro waa Ilaahay bariisiyo cadowka bannaanka isku fiirineen. War siyaasiyow, naftaan fiirido, shicibka walan qabo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Anigoo magaagay ku bilaawaaw Malaaq Cabdulaahi Suleymaan Cumar, malaaqii todoba barbaara ee shan caleemood, degmada Wanlaweyn ku jeedo. Inta may rabee gaaga oo bila shanaad 16 eto may baaq unku jeedii fadeeya degmada Wanlaweyn. Degmada Wanlaweyn, shicibka degmada Wanlaweyn shalay iyo daraad khilaafaad buuqeh iyo suunku dhex kahay. Marka kaasaa raba insha Allahu Ilaahay afkay insaan Allah ku sheeno inaa baaq unku jeediyo. Balnimiyow soo dhowaada, reer Daafeedow soo dhowaada, shan caleemood soo dhowaaw, degmada Wanlaweyn, shacabka degmada Wanlaweyn soo dhowaada. Khilaaf wala dhaxaaw lukuroonya, khilaafkan oo beelo Soomaaliyeed niyaabayaan waa Ilaahay bariisii degmada Wanlaweyn buuqshe. Gaag dadaa warramee, barrina dadaa warramee. Khilaafkaasoo siyaaso salka kahaayo. Heer Daafeedow, hadduba Daafeed hadda maldegne, shalay maldegne, intaasoo qarnee la deganya. Urud iyo cilibaa lena, xeer iyo xamaasadaa lena. Anigoo todoba barbaaro, alxamdulilahi, malaagshi ah, urudkii shan aleemena ahaa, meelun may baaq soonka jeediyeye shacabka degmada Wanlaweenkii nool, haddii ay odayaal dhaqan, haddii ulamaa udiin aye, haddii dhalinyaro eta, haddii maamulka aye. Kow, maamulka degmada Wanlaweyn cadaaladaa liin baahanya. Wal cadaalad la dhahaa inaad shaqayto. Adduunkan hadda malsoo roogsine, maamulaa koo horooyi, waana lakunku dambooya. May liin baahanya? Hebelow may qabadi, hebelow may suubiyi, may dhaafi, may taalo ohoo dhaafilik xasuusudee. Ma ninka maamulka ah, guddoomiyaha ah, inka wiin ilaaha wiine, may liin baahanyaa Daafeed wali wal dhibaaw inaadan ka shaqayne, cadaalad inaadan ka shaqayto. Marka dhiig inka daadine, rabsho daa'ima oo siyaasi hoos kilaaban lukuroonya. Odayaasha dhaqanka wala dhahaaw khilaaf la dhahaaw lukuroonya, hoos halnin hadalo. Waa Ilaahay bariisiyo dood, qaylo, khilaaf. War dad kale cadow badan baani haysidee, cadowkaas isla ilaalineen, isku ilaaliya masiinki koobayo. Cadowkani haysida isla fiirineen, cadowkaas isku fiirineen, dhaxdeen iskna naqashooda ceeb waay. Aad iyo aadaa lunkuroonya gaaga maa Ilaahay insha Allahu tacaala haddii Ilaahay dho afkay maa codsigaa injeediyeye odayaasha dhaqanka, nabadoonnada. Nabadoon may la dhahi nabad inaa isku shaqeeyo, khilaaf faa'iido usleey ma leh. Ciddaanga warramaas, ciddaanga injabaabaas, wal ceeb e waaye. Hoos in hadal gogol iya lena, maamulaa lena, dhalinyaro qabna, ulamaa udiingaa lena, marjacaa lena, malaaqya lena, nabadoone lena, samadoone lena, ugaasya lena. War cadowka isku fiirineen, cadowka isku fiirineen, cadowka dhaxdeen ma eedi dhaxdeen iskna naqashadiis walli ka jeeda ma leh. Kii siyaasa ka jira siyaasoo ka jire. War siyaasiyow, naftaan fiirido, shicibka wallan qabo. Nabadoonow, nabadda ku shaqeey. Nabadoonow, nabadda ku shaqeey. Aan horta intaasaa inka baahanaayish degmada Wanlaweyn baaqaas inaan indiro. Waa Ilaahay bariisiyo cadowka bannaanka isku fiirineen. May lahaa Soomaaliya nin walba dalaaleya, nin walba dalshay baa deeqee. May ogaadaasaane in oo waddankeen yah Oo laniilahaay sidoo cadow alxamdulilaahi nii dhex jiro, cadowkaas baa nii turin inaan afko naqano. Marka may ogaadaasaana nimiyow nabadoonnadii shanta caleemood degmada Wanlaweyn sukujeedi may baaq inka direeye nabadda in laku dadaalo. Maamulkina waqtishay usubaa dhammaadi. Magacaawis dambe majaan bili Shaaban way roogay, Baydhawaa roogi bili Shaaban, wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed seminaar nin qabadi saddex degmo in la dhiso, Buur Hakaba, Ceelberde iyo Daafeed, Wanlaweyn in la dhisaa. Seminaarshii ani goobjoog ahaay, konsalka in la dhiso doono. Marka waa in sheegeeye maamulka degmada Wanlaweyn saacado kooban amba maalmo kooban iyo indhiman. Dowladda Koonfur Galbeed inka horeeyay madaxweynaha Cabdicasiis, gudoomiye aan dhehe wasiirka arrimaha gudaha, konsolka soo dedejiya, konsolka soo dedejiya saddexdii degmo una halnoo horeysiiyo si degdeg ah. Degmada Wanlaweyn halnoo horeysiiyo konsolka in la dhiso. Diyaaranena diyaaraena degmada isqabqabsashee waa badadi, eediya waa badati, cabashadiya waa badati, dad laku cawadaa badanaa jire. Intaas waa ilay soo afjara koree, aylay soo afjara koree in la dhiso nin walba xaqshay halo. May ku codsadeeye dowladda Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka, may ku codsadeeye madaxweynaha inka horreeye Cabdicasiisow iyo wasiirka arrimaha gudaha. Degmada Wanlaweyn doodiya badati, isqaqabsashee badadi, dad badan, qabaa'il badanaa qadsan oo markaas oo xaqsho an haysine. Konsol lay kashalbaxa korne, cadaalad lay kashalbaxa korne, si nidaam ay wanaagani deeqee maahine dood iyo rabshi iyo qaylo. Anigoo qofba wal unku sheegaane way dhexlahaayey wasiirka arrimaha gudaha si degdeg eh degmada Wanlaweyn in lunku howlgalaa maamul liindhanya 21-dii la dhisaa. Intaasaa marka gaaga baaqay eta, xumaan kale ma qabo. Shicibka Wanlaweyn ki nool salaamintiin. Ani ikasaasa Malaaq Cabdulaahi Suleymaan Xamaraa rooga, Baydhabo iyo Xamar meelahangaa ki noola. Marka insha Allahu tacaalaa may ogaadaasaana khilaaf ina wal intiraana kow iyo lama iyo saddex iyo aldhahaana khilaaf wal usu faa'ida leh male. Nabadoonadana ha ku shaqeeyan, nabadda ha ku shaqeeyan, maamulkina cadaaladda ha ku shaqeeyo. Intaasaa maanta Ilaahay afkay ku sheeni. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.